Ma jirto dowlad wax la yidhaahdo oo maanta yacni raad iyo sinfi dowladeed leh. Waa hogaamiye kooxeed caadiya oo burcad ah oo ay tahay in la iska dhiciyo. Reer Dayniile oo fahansan marka Xasan Sheekh inuu yahay hogaamiye kooxeed, dad degan oo caadiya, guryahoodii degan oo sharciyadii haysta, marka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa la duminayaa oo maleeshiyaad lagu soo daayey iyo cagaf iyo maxaa, marka waa maxay ujeeddadu? Maxay tahay haddii dadka guryahooda la duminayo? Kuwa dariskiisa muu ka bilaabo ama Kaaraan muu la aado? E visaha, waxaan electronic visaha la yidhaahdo, waa qayb ka mida dhaca ummadda Soomaaliyeed uu doonayo inuu ku dhaco. Awal hore guryihii baynu ogeyn iyo boosaskii dowladda, soo maaha? Markuu boosaskii dowladda soo dhameeyey ayuu e visa la yimid. Haddana guryihii dadku ay lahaayeen dhulkooda ee iyagu ay dhisteen ayuu yidhi iiga baxa. Caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, waa wada qori. Xasan Cali Khayraana hogaaminaya.
Xasan Cali Khayre isaga hogaaminaya.
Isagaa hogaaminaya, anaa ku idhi. Dee meesha nin walba beeshii meeshu waa xaafadiisii. Xaafadiisiina Xasan Sheekh baa weeraray. Waxa uu u weerarayana waa ku talagal, wa hogaamiye kooxeedyadii oo kale weeye. Waa hogaamiye kooxeed cusub, 100 hogaamiye kooxeed baa soo baxaysa. Xasan Cali Khayre caawa waa hogaamiye kooxeed beeshiisa difaacaya.
Saxiix mise khalday marka?
Wuu saxan yahay, waa xaq. Dee sabab loo weerari karo Dayniile ma jirto. Qof bani aadana oo Ilaahay abuuray hadduu ku yidhaahdo soo dil, ma soo dilaysaa? Aakhira ma isagaa jawaab kaaga, yani kaaga noqonaya wakiil oo dhahaya Ilaahu anaa u diray, kaale aniga ii cadaab? Maya. Hal gabadhahan arkahaya caawa oo xildhibaan ah oo tiri iska dhacsha mooryaanta. Soo agara xildhibaanadii kale ee reerka aawo Geylac oo waxaan arkaya mikrafoon ku hadlahaya. Xilligii Farmaajona, maxaan ku idhahdaa, qori buu watay isagoo waxaa la arkay sayidka taagan. Caawana mikrafoon buu la taagay. 500 oo goor Farmaajo waxaa ka xun Xasan Sheekh, sababtoo ah Farmaajo cid cadaawad gaara uma qabin, naxli iyo xumaan kuma jirin. Markuu ugu bato kursigu jeclaa, kursigana waa la jeclaada. Markuu tabar u waayeyna wuu iska tegey. Laakiin kani sifo kasta oo xun buu rabaa inuu ugu galgasho Muqdisho. Maanuu iga caqli badan yahay? Maanuu iga cilmi badan yahay? Maanuu iga xigaa Villa Soomaaliya? Soo aabbihii ma aha inuu madaxweyne yahay? See marka dowlad ugu sheegi kartaa inaha caaila waa xaafad weeye meesha.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Xiisad culus ayaa ka taagan taasi oo u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo dadka shacabka halkaasi degan, kadib markii sidii caadadaba ahayd ciidamada dowladda ay isku dayeen dadka in laga barakiciyo xaafadaha ay deganaayeen. Wiil dhalinyaro ah ayaa caawa magaalada Muqdisho lagu dilay, gaar ahaan xaafadda Dayniile. Xiisad ayaa cirkaas ku shareertay iyadoo mudaharaadyadana ay xaafadaasi ka dhaceen, dadkuna ay ku qaylinayeen dooni mayno iyo waan iska difaacaynaa. Haddaba xiisadan ayaan eegi doonaa iyo halkii caga dhigan doonto. Jaamac baa la jooga. Jaamac waan kusoo dhaweynayaa. Sidii caadada ahaydba Muqdisho, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay, horena waa kii ay dagaaladu u dhaceen, bal Dayniile maxaa ka jira?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilkaasoo xilligan oo dee saacaddu hadda ay 11-kii iyo barhkii ama 5 saac iyo bar ay madaxa kala sii baxday, oo dee hadda xilli dambeba la gaadhay, degmada Dayniile iyadoo xilligaa ay tahay shacabkii bannaankay dhooban yihiin oo waa maaragtay diideen guryihii inay ku noqdaan. Argada degmada Dayniile ayaa kumanaan shacaba iyo dad badan oo kale Oo qaarkood xildhibaano ay yihiin sida xogta aan ku hayo, saraakiil ciidan ay ku jiraan, maxaan ku idhaahdaa to adigu waxgaradkii reer Dayniile meeshay joogaan. Meesha dagaal baa ka dhacay maqribnimadii caawa. Ma aha yani wax caadiya, yani mudaharaad iyo ma aha, duulaan caadiya ayaa maleeshiyadii Xasan Sheekh ay ku qaaday degmada.
Hay, maleeshiya
Habeenadan waxay bilaabeen yani guryo dad leeyahay oo xaafado ah in rinji la mariyo. Xaafad min cidhif ilaa cidhif in rinji la mariyo, la yidhahdo waa dumis. Oo maxaan ku idhahdaa to dadkii ay ku soo tooseen uun guryahoodii oo wada rinjiyeysan oo istilaab lagu wada dhuftay. Yacni kolba aag baa xaafado yaa loogu talagalay in la dumiyo. Dhibaatadu halkaasay ka timid. Shacabkii oo yaaban unbaa waxaa soo galay galabta maleeshiyaad yaacaya oo maxaan ku idhahdaa Wax ciidan dowladeed la yidhahda ma jiraan.
Ciidanka dowladda?
Ciidan dowladeed waa maleeshiyaad weeye. Ciidanka dowladdu ma aha kuwa dadkooda laaya, ma aha kuwa dadkooda burbukuna, waa maleeshiyaad. Maxaan ku hogaamiye kooxeed baa leh, hogaamiye kooxeedkaasay u adeegayaan. Ma jirto dowlad wax la yidhaahdo oo maanta yacni raad iyo sinfi dowladeed leh. Waa hogaamiye kooxeed caadiya oo burcad ah oo ay tahay in la iska dhiciyo. Reer Dayniile oo fahansan marka Xasan Sheekh inuu yahay hogaamiye kooxeed ee nidaamkii dowliga ahaa ka tegey, oo maxaanku idhahdaa to waxa uu doonaya ay tahay dhac iyo boob iyo in uu dadka maxaanku idhahdaa to xoog iyo magac dowladeedu aan jirin uu maxaanku idhahdaa dhulka kaga barakiciyo weeye. Dadkuna waa fahmeen. Reer Dayniilana ma aha hadda dadkan la weeraray dad degan guryo ama dhul ay dowladu lahayd ma aha. Waa dhul sifa sharciya ay dowladihii hore ee dalka Soomaaliya ay ku bixiyeen oo qof walba sabraloogadiisii uu haysto oo maxaanku idhaha sharciyadii uu haysto. Xaba igama gelina, wuxuu yidhi kiciya xaafadda. Haddana si gaara reer ahaan buu ula dagaalamaya. Oo maxaan ku idhahdaa waa la og yahay taa iyada ah.
Maxaa ka dhexeeya?
Marka waa la yaqaanaa waxa ka dhexeeya. Xaafad baa meesha degan oo u badan xaafadaasu maxaan ku idhahdaa xumaan iyo dhibaato ku haya dadkan. Haddii la dhihi lahaa guryo dowladeed buu barakicinayaa ama dhul dowladeed buu daba socdaa, haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Dad degan oo caadi oo guryahoodii degan oo sharciyadii haysta marka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa waa la duminayaa oo maleeshiyaad lagu soo daayay iyo cagaf iyo maxaa marka waa maxay ujeeddadu maxay tahay? Haddii dadka guryahooda la duminayo, kuwa dariskiisa muu ka bilaabo ama Kaaraan muu la aado? Kaaraan baa reerkiisu ka degan yahay Muqdisho. Soo gara.
Waa tahay.
Muhiimadda iyo xaqiiqda meesha waxay tahay in kooxdan Xasan Sheekh rafashadii ay yacni ugu dambeysay ay ku jirto, ayna doonayso dhibaatada dadka inay wada gaadhsiiso, wax laga dhexlaana uusan jirin, Muqdishona ay qas iyo lab noqoto. Waxaan marka waxaa weeye waa qorshe uu qaatay Xasan Sheekh iyo inta maciise ah, lacagna uu doonayo inuu ku aruursado oo maxaan ku idhahdaa uu halkaa xoogaa jeebka ka buuxsado. Waxaa aragtay qof dhan oo dal madaxweyne looga dhigay oo isagu un lafihiisa u dagaalamaya oo ciidankii dowladda maxaan ku idhahdaa tabeeleeyey oo hantidii dowladda isaga jeebkiisa ay ku dhacayso oo cid walba weeraraya oo qof Soomaaliya oo nool booladda jeebkiisa ku jirta aan ogolayn inay kusii jirta ee kala baxo. E visaha, waxaan electronic visaha la yidhaahdo, waa qayb ka mida dhaca ummadda Soomaaliyeed uu doonayo inuu ku dhaco. Awal hore guryihii baynu ogeyn iyo boosaskii dowladda soo maaha? Markuu boosaskii dowladda soo dhameeyey ayuu e visa la yimid. Haddana guryihii dadku ay lahaayeen dhulkooda ee iyagu ay dhisteen ayuu yidhi iiga baxa. Gacan waxaa weeye marka waa gacan marin wey inaan waxba ka badbaadin one penny inaanu maaragtay ka baxsanin.
Waa tahay. Siinay wixii ka dhacay waan ogeyn markii dagaalka culusu ka dhacay.
Siinay dagaal kama dhicin, maxaan ku idhahdaa, waxay ahayd meeshii kale Tarabuunka, Horseed, areadeeda.
Tarabuunka ma ahayd? Tarabuunka, Arunta. Bal maxay kaga duwanaan kartaa tani?
Waxay way iska celinayaan caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, waa wada qori. Xasan Cali Khayraana hogaaminaya.
Xasan Cali Khayre hoggaaminaya.
Isagaa hogaaminaya, anaa ku idhi. Dee meesha nin walba beeshii ya Meeshu waa xaafadiisii. Xaafadiisiina Xasan Sheekh baa weeraray. Waxa uu u weerarayana waa ku talagal wa xaqiiqda laga hadla. Yani Soomaalida waxay dad baa isku diraysa, ma aha dad iskuma dirayo. Qofka ka shaqeeyey dad hantidoodii, dhulkoodii, sharciyadoodii, waxoodii oo dhan ba haysta, oo haddii yani shakibo uu yimaado oo laleeyahay waa sidan, dowladda hoose Muqdisho ku shaqale, maxaa Villa Soomaaliya ka galay? Xasan Cali Khayre siyaasigii ugu horreeyey ka hadlay buu ahaa. Soomada garan. Xildhibaan Jacfar waxaan filayaa halkan inuu joogo caawa. Daynile waa qof iyo qori, wayna isdifaacayaan, wayna maxaan ku idhahdaa to ka adka iyo waxba iska celin mayaan kuwan hadda Xasan soo dirayo. Laakiin yani waxaa weeye arag xumada iyo indha xumada iyo dhibaatada yani magaalada ka dhacaysa iyo waxaas unba maaragtay badanaya mooyaane, hal qof oo Dayniile jooga waxaa weye xagtin korkiisa ma gaadhsiin karaan. Run baa fiican moogtahay, sababtoo ah waxa lagu socdo iyo meesha loo socdo iyo qaabka fekerka Xasan Sheekh. Anigu reeraa ishaya melihi, laakiin fekerka iyo aragtida Xasan Sheekh iyo naxliga iyo xumaanta iyo cuqdada iyo maxaan ku idhahdaa to nacaybka ka buuxaan anigu aqaana Xasan Sheekh oon ogahay. Qof Soomaaliya oo aan isaga ahayn inuu neefsado ama noolaada ma rabo. Wuxuuna qaabka yacni u marayaa dariiq kaste. Hadduu dowladnimo kugu dili karo waa kugu dilayaa, hadduu qabiil kugu dili karo waa kugu dilayaa, hadduu maxaan ku idhaha hogaamiye kooxeednimo kugu dili karo waa kugu dilayaa, al-shabaabnimo waa kugu dilayaa, ganacsadanimo waa kugu noocuu ku yacni dhaafayahay ma jirto. Muhiimadda marka waxay tahay maanta reer Muqdisho way fahmeen. Anigu reer Muqdisho yacni ma kala saarsaarayo, waa bulsho Soomaaliyeed, laakiin kii aan wax u dhiibanay ee dowladnimada loo dhiibay ayaa filinkan la yimi. Hadduu reer noqdo, reerkiisa cid ka liidata ma jirto, waa la iska celinayaa. Hadduu dowlad noqdana, dowladdu sharci bay dowlad ku tahay. Haddii sharcigaa uu ka tallaabo waa la iska celinaya. Hadduu hogaamiye kooxeed yahay sida hadda uu yahay, hogaamiye kooxeed wey, waxa uu haystana waa maleeshiyaad wey. Maleeshiyadii maxaan ku idhahdaa aruuriska ahayd ee waagii hore hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ay wadan jireen, Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax iyo ninkii la dhihi jiray Muuse Suudigan hadda jooga iyo ninkii la dhihi jiray Cismaan Caato iyo waa badnaayeen, ilaa 100 ku dhawaad bay ahaayeen. Hogaamiye kooxeedyadii oo kale weeye, waa hogaamiye kooxeed cusub. 100 hogaamiye kooxeed baa soo baxaysa. Xasan Cali Khayre caawa waa hogaamiye kooxeed beeshiisa difaacaya.
Saxiix mise khalday marka?
Wuu saxan yahay, waa xaq. Dee sabab loo weerari karo Dayniile ma jirto.
Qorshahan dowladda marka?
Sabab wax dowlad la yidhaahdaba ma aha meesha magaca.
Qorshahay wadato waa ciidanka hadda dowladda.
Maya, ciidan, maya, ciidan fiiri, ciidanka dowladdu isteelaha qaran fiiri, tuutaha waa la wada xidhaa. Isteelaha magaca qaranka Soomaaliyeedna waa la wada xidhaa. Mooryaantaa xidhatay kuwii dadka dhici jiray isbaarada u taallay dhammaantood isteelihii waxay qabeen bahal iyo tuutay qabeen. Tuutuhu kaama dhigayo askari qaran. Askari qaran waxaa kaa dhigaya ficilka iyo habdhaqankaaga iyo amar qaadashadaada kaa dhigaysa. Ninka isagoo askari qaran ah la yidhi hooyadaa soo dil, ama maxaan ku yidhi askariga kula midka ah hooyadii weerar la yidhi ee soo weeraray, si askari Soomaaliyeed ku muxuu ku weeraraa? Soo la isweydiiye maaha. Taliyaha weeraraya caawa meesha la yidhahdo Dayniile weeraraya, ee taliyaha Dayniile weeraraya muxuu sifaha uu ku weeraraya maxay tahay? Sabab waayo
Qorshaha
dadkan ma dhul dowladeed bay ku jiraa? Dowladdu ma u diyaarisay meel intaasuu dhihi karaa taliyuhu anigu baddaa ma geli karo, waa sharci. Haddii uu madaxnimo u aqoonsan yahay Xasan Sheekh, waa yacni madaxda wax kaste oo dulmi ah laguma taageerayo, waxaan dulmi ahayn. Daacada Ilaahay hadduu ku yidhahdo ka hor imow, waa diidaysa. Qof bani aadana oo Ilaahay abuuray hadduu ku yidhahdo soo dil, ma soo dilaysaa? Aakhira ma isagaa jawaab kaaga yani kaaga noqonaya wakiil oo dhahaya Ilaahu anaa u diray, kaale aniga ii cadaab? Maya. Naftii Ilaahay yidhi lama dili karo, lama taaban karo ilaa yani maxaan ku dhaha shuruudaha noocaasa uu qofku buuxiyo mooyaane lama dili karayo. Uu Alla yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Yani markii aad intaa baabuur la cararto, aad dabada u qabato maato iyo dad maxasoo meeshan jooga, waxa in layska kaa celiya waa waajib diini. Qof kasta oo Dayniile joogana waxa weeye xaq buu ku dhimanayaa. Mooryaantaasna waxa weeye waa mooryaan caadi ah, mooryaanta la iska celiyo. Maxay kaga duwan yihiin mooryaantii hore?
Ma hirgelayaa markaa de qorshaha dowladda ay wadato?
See ku hirgeliga? Dowladda xagee joogtaa? Magacan aad fiiri, magaca dowladnimada ha ku ciyaarin.
Hadda Sharciyadda iyada haysata hadda.
Maya, sharciyaddii way ka tagtay.
Waxbaa ka khaldami karaa.
Maya, sharciyaddii way ka tagtay.
Fiiri sharciga, waxa anigu dowladdu waxaan u aqoonsan karaa hanaankii sharci markay ku socoto, wixii heshiiska lagu ahaa laysla ogolaa. Xataa reer Muqdisho eeg, Soomaali kale iska daayay, waxa ay heshiis ku yihiin ma jiro. Sabab marka Xasan uu ugu gebgeblayn karaahi ma ay jirto. Waa mooryaan, mooryaan buu wataa, waa in la iska dhacshaa. Reer Dayniile waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale ee reer Dayniile ee waxgalka ah ee ama xildhibaanada ah, hal gabadhahan arkahaya caawa oo xildhibaan ah oo tiri iska dhacsha mooryaanta. Soo gara xildhibaanadii kale ee reerka aawo? Geylac oo waxaan arkaya mikrafoon ku hadlahaya xilligii Farmaajona, maxaan ku idhahdaa, qori buu watay.
Haddana
Ha, caawana mikrafoon buu wataa.
Mikrofoonka qori waa malaha.
Ya.
Mikrofoonka qori waa malaha.
Maya, yacni meesha waxa uu moodayaba ma yaalaanba. Waagaa qabiil baa lagu abaabulay iyo maxaan ku idhahdaa, Farmaajo waa Mareexaan baa lagu abaabulay, soo ma ahayn? Oo sidii Siyaad Baruu rabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, meesha iska jooga camal iyo waa kanaan layna yeelayaa iyo waa layna waxaynayaa iyo belaaya loo yaa loo akhriyey. Isagoo waxaa la arkay sayidka taagan, caawana mikrafoon buu la taagay. 500 oo goor Farmaajo waxaa ka xun Xasan Sheekh, sababtoo ah Farmaajo cid cadaawad gaara uma qabin, naxli iyo xumaan kuma jirin. Markuu ugu bato kursigu jeclaa, kursigana waa la jeclaada, markuu tabar u waayeyna wuu iska tegey. Laakiin kani sifo kasta oo xun buu rabaa inuu ugu galgasho Muqdisho, meel kale uu waxyeelayana ma jiro. Reer waliba marka inay iska difaacaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, ile waa mooryaane, ay banaanka iska mariyaan, wax ay ku dhaanta male. Markuu aaday meesha la yidhaahdo Horseed aaday, indhaha laga soo qoriyeeyey, soo ma aha? Dib dambe miyaad uga maqasha inaan meesha dowladi ka jirin oo nidaam dowladeed lagu soconin ee koox Xasan uu wato, qaar qabiil ahaan buu u wataa, qaar koox ahaan buu u wataa, qolo walba magac buu ku wataa oo uu ku abaabulaa. Ciyaalkii la yidhi kolkii hore ciidan qaran baa tihiinna, maleeshiya beeleed buu ka dhigay. Caawa nin ay xukumi karaan ma jirto, qof bani aadana oo warkooda yeeli, sababtoo ah aniga waxaa askariga qaran horeyna waan u sheegay, aan ku ictiraafayaa, marka uu u hoggaansamo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla ee isagana yacni waajibaadka ama xuquuqda u siiyey mushaar la yaqaano, Somalia garan, oo bishii markay dhammaato 28-keeda uu leeyahay. Lacagtaas cirka kama soo dhacayso, gurigoodana lagama soo qaadayo, Xasanna gurigooda kama soo qaad, gurigiisa kama soo qaadayo. Waa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo Suuqbacaad iyo Siinaygii la dumiyey iyo bacaadkii la gubay iyo yacni laga soo aruurinayey xabadaha mooska iyo yaanyada iyo liinta ay keenaan laga soo aruurinayey baa lagu biilaa oo carruurtiisa uu ku biilaa. Way fahantaan u malaynaya. Askariga noocaas mushaarka ku qaata, markuu shaksi u adeego intuu dastuurka ka tillaabsado, ma noqonaya askari Soomaaliyeed, mooryaan buu noqonayaa. Muxuu kaga duwanaanayaa mooryaantii hore? Waxba kagama duwanaa. Muhiimadda marka waxay tahay, askariga qaran waxaan rabnaa goobaha dagaalka inuu tago, not inuu xaafadaha ku meeraysto, habeenba xaafad lagu weeraro, dhashiikayaasha iyo beebayaasha lagu weerarayo Dayniiliya xaafadaha, maxaan ku maxastu degan tahay, ma goobaha dagaalka lala aado.
Waata wiil yar oo dhalinyaraha iyo caawa lagu dilay Daynile oo ciidamada.
Allah u naxariisto.
Waa yaa qaaday mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyadda mooryaanta joogta Villa Soomaaliya. Dowlad ma aha, ma aha dowlad, no. Dariiqii way ka leexdeen wixii dowladnimada yani ay ku ahaayeen. Dowladnimada layskama noqdo. Waa inaan anigu ku ictiraafsan, ku aqoonsanahay. Aniga maanta fiiri, reerkanagu meel buu ka degan yahay Soomaaliya, waa la yaqaanaa.
Waa saas.
Intaan tago haddaan dhaho ka waran, waxaan ku idhaha Soomaaliya oo dhan baan xukumaa, oo cid aan xaafadanada ahayn aan idhahdo ma soo geli karto, oo aan dhaho meel walba ha, maxaan ku idhahdaa to unukaale. Laakiin markaan ku xisaabtamo meeshan aniga reerkanagu uu degan yahay ama uu u badan yahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliya wada leedahay, loo siman yahay, xuquuq iyo waajibba qof kasta oo Soomaaliya kii waajib kule iyo kii xuquuq kuleba, yacni Soomaalidu ay u siman yihiin, markay tahay caadi wey. Magaalo Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed loo siman yahay. Yacni waxaa laga rabaa hanaankaas inay la yimaadaan kooxda maamulka ah. Laakiin kooxda maamulka hadday dhahaan annaga reerkanagii baa meeshan jooga, waxaan rabnaan samaynaynaa, tallaabadaan rabnaan qaadaynaa, cidaan u joojinayna male, maxaan ku idhaahdaa, kuwan kalena waa waxba, yani qof kale oo maanta hadli kara Muqdisho ma jiro. Waa wan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan rabnaa marka Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo kuwa la mida inay ka badbaadiyaan reerkooda.
Ma reer kalaa meesha degan? Waxa uu dhacaya waa ayo? Waxa uu boobaya waa ayo? Miyuu imaan karaa ama tegi karaa maanta, maxaan ku idhahdaa, to Baydhabo oo uu dhul ka boobi karaa oo dad ku layn karaa? Miyuu tegi karaa Garowe iyo Gaalkacyo? Miyuu tegi karaa, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb iyo Guriceel? Miyuu tegi karaa, maxaan ku idhahdaa, to Jowhar iyo meelaha la midka? Miyuu tegi karaa Kismaayo iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo? Miyuu tegi karaa? Miyuu tegi karaa Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo uu dhulka yuu boobayaa, yuu dilayaa, yuu dhibaataynayaa, yuu dhacayaa? Muxuu ku dhacayaa? Muxuu ku dilayaa? Dowladnimadu dariiq bay leedahay. Qof haysta shuruucdii iyo maxaan ku warqadihiisii dowladnimada ee dowladda Soomaaliya ay siisay ee lacagtii ay ka qaadatay, dadka sadaqa looma siinine, markii yuu daba socdaa uu leeyahay arigaa ka guura maaha. Maxaa marka, maxaa laga dhowranaya? Qofka dhowranaya waa aakhire iyo adduun. Yacni qofka bani aadamka ah, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid wey, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid.
Haddii dowladda ay
Qof ma aha dowlad. Dowladda waa inaan u sinaanaa. Fiiri, aniga iyo wiilka Xasan Sheekh suu ku noqday wiilka Xasan Sheekh agaasimaha madaxtooyada, seeka kale ku noqday, maxaan ku idhahdaa, taliyaha ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya? See ku noqday? Maanuu iga caqli badan yahay? Maanuu iga cilmi badan yahay? Maanuu iga xigaa Villa Soomaaliya? Soo aabihii ma aha inuu madaxweyne yahay? See marka dowlad ugu sheegi kartaa inaha caaila waa xaafad weeye meesha.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Qofka marka yaa loo dowladaynayaa? Muqdisho unbaa loo dowladaynayaa, aniga layma dowladayn karo.
Waa tahay.
Somaa garan?
Waa tahay.
Wax wixii aan isku darsannay in yar baa ka hadhaya, intaa yarta hal qodob baa ka hadhaya. Halkaa qodob ama ha lagu kala tago ama ha la badbaadiyo. Muhiimaddu waa inta siyaasiyiinta iyo shacabka reer Muqdisho ayuunbayna maanta tala la jirtaa oo caawa ay tala la gudboon tahay. Xaqiiqduna waa middaa, lagama leexleexan. Dadku waxay necab yihiin runta. War aniga Muqdisho waxaan caasimad u noqon karaa, u aqoonsan karaa, oo aan maxaan ku idhaahdaa to difaaci karaa oo ilaali karaa markaan layga xigsanin. Soomaaliya garan? Dowladda Soomaaliya waxaan dowlad u aqoonsan karaa marka aniga ay i ilaaliso ee ay waajibkeeda gudato. Anigana waajibka la igu leeyahay waa in, maxaan ku idhaahdaa, aan bulshadayda iyo qarankayga si daacada ugu adeego oo aan ugu shaqeeyo haddii fursaddaas aan helo. Soomaaliya garan? Laakiin markii maxaa wiil iyo aabihii wixiiba ay dhaafi waayaan, aniga dowladdii ma aha. Annaga wiilkii aabihii gurigooda ha joogaan, ha ku sharfanaadaan, laakiin shaqa publican hawshan waa inaan u sinaanaa. Waa in aniga aqoontayda, kartidayda, dadnimadayda iyo maxaan ku idhaahdaa to xirfadaydu ay imeel marisaa, ee ma aha in aniga maxaan ku idhahdaa to ay qabyaalad iyo ina adeernimo iyo anaa maxaa kan ah yacni ay imeel marisa ma aha. Marka lagu duulayo Dayniile waa in horta kolka hore Kaaraan lagu duulo.
Kaaraan maxasan reer waa degan.
Ha, marka Kaaraan uu ku duulo yaan qiil u samayn karnaa. Markuu Dayniile, markuu Kaaraan ka soo noqdo, Dayniile ha galo, ha ku xijiyo haddana maxaan ku idhahdaa to Abagado ha ku xijiyo iyo maxaan ku idhahdaa suuqi Madiina.
Waata waagii Farmaajo, iyadoo Farmaajo uusan dhulba dad ka qixinaynin oo uunan waxyaabaha hadda Xasan uu ku dhaqmayo Madaxweyne Xasan uusan samaynaynin, waa tii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay banaanbaxa samaynayeen waagii Cabdiraxmaan Shakuur uu jilibka murxay. Waxaa weeye Daljirka Dahsoon lagu ballamay, inkastoo markii dambe la kala ceydhiyey. Hadda siyaasiyiintii mucaaradka ahayd, Madaxweyne Shariif waa hadlay, qoraal buu soo saaray, Xasan Cali Khayre qoraal buu soo saaray, Cabdiraxmaan Shakuur qoraal buu soo saaray. Iyaga ma afun bay kaga soo hadhay?
De hayo.
Abaabul nabadeed samayn karin.
Hayo, Farmaajo shisheeyuu ahaa marka aynu hadda fiirino.
Sidee ku ahaa?
Farmaajo dee nin Daarooduhu ahaa oo aan Muqdisho u dhalanin, soo garan.
Hay, marka siyaasiyiinta Xasan waxbay ka siman yihiin?
Waxay ka siman yihiin inuu Farmaajo cadow shisheeyaa ahaa, soo garan. Dee Xasanna hadda cid aan ahayn, maxaan ku idhahdaa, to iyaga dhib kuma hayo. Cid Farmaajona dhib kuma uu hayo, cid kalena dhib kuma uu hayo, iyagii unbuu dhib ku iyaga. Marka waxaan ka rabnaa, war shalayto Farmaajo waan la wada diriraynay, anaa uga horreeyey oo meel walba, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo ula taagnaa hadal xumo.
Hadda ma la heshiisay?
Soomaadan garan. Balaayo ka daran baa see loola heshiiya Farmaajo? Wax yarun baan ku diidanayn, wax yarun baan ku diidanayn Farmaajo. Farmaajo anigu waxaan ku diidanaa siyaasadda Etoobiya. Intaa un baa lagu diidanaaba.
Hadda soo noqotay.
Markii dambe anigu qof maba taageeraba, sidaydaba siyaasad baan taageeraa mooyaane anigu qof ma taageero. Hadda marka muhiimaddu waxaa waaye, siyaasiyiintan adeer, sidii shalay Farmaajo aan ula wada diriraynay bannaanka usoo baxa oo qoryihiina soo qaata. Wax la reereebaya ma jirto. Waa saa doonto sidii la doono ha loo qoryo. Farmaajo soo qoryo looma soo qaadan, kuwa lamida waa in Xasan Sheekh loo soo qaato. Xasan isagaa dadka ugu liita, hala isdila dhihi mayno, laakiin markuu qoryaha arko ee maxaan ku idhaha jeedka meel walba la xidho ee sayidka loo soo fadhiisto ee Daljirka Dahsoon caawa waa xidhan yahay. Xilli soo hadda ma hadlayno, saacaddu 6dii bay ku socotaa dambe wuu xidhan yahay. Beebeeyuu geeyey Xasan Sheekh sidii Farmaajo. Hotel Maayidana waa la dumin baan u malayn sidiis. Muhiimadda marka waxay tahay, adeer, qoryihii aad Farmaajo usoo qaateen Xasanna usoo qaata oo ugu kana ka daalunsan oo ka xune qabyaaladda iyo waxa meel inaga. Haddii qabyaalad ay noqotana, laa dayra walaa diraara, wax dhiba ma jiro. Idinku marka meeshaas kala dhacaysaan, iskala dhaca. Soomaalida kalena indhaha idinka dhowraysa. Aniga fiiri, waxaan rabaa dowladnimo Soomaaliyeed, waxaan rabaa quruxda iyo sharafta Soomaaliyeed. Kan dowladnimadii baabi'inaya ee sharaftii baabi'iyey ee soomaalinimadii, maxaan ku idhahdaa, dhulka la galay ee meeshii la arkaba tuugsanaya ee meeshii la arkaba, maxaan ku idhahdaa, doonaya inuu isagu qaato oo wax walba isaga, yani aniga igama badna, yani la taagan yahay. War kan ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirta, kan aynu isdhaafino.
Mahadsantahay.
Idinku noqda madaxweyne haddaa rabtaan, waxba igama gelin aniga. Qofka madaxweyne noqonaya siyaasad baan ku diidi karaa kuna taageeri karaa. Haddii marka Xasan ay isku reer yihiin, maxaan ku reer Muqdisho, annaga Xasan dhib naguma hayo. Isagii reer Muqdisho meesha shay iskala dhacahayaan ha iskala dhaca, kulayl iyo qabow toban, annaga Xasan naguma hayo. Sideedaba nin walba meesha uu Ilaahay ku beeray bulshadiisu ay degan tahay ayuunbuu joogayaa. Kuwa uu iifiisaha ka qaadaya waa iyaga, kuwa, maxaan ku idhahdaa, u barakicinaya waa iyaga, kuwa uu boobayo waa iyaga. Daalinkaasaan rabnaa inaan marka iyagana ka qabanno, Soomaalina aan ka qabanno. Magaceedii buu halay, annaga sharaftii buu naga qaaday mooyaane dhib kale naguma hayo.
Aad baa mahadsantahay. Waa qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.